Soom la soomo marka laga yimaado soomka faralka ee bisha Ramadaan, waxaa u fadli badan soomka la soomo bishan Muxaram. Waa tan maanta aynu ku jirro. Haddii ay arbaca kow ahayd bisha, arbaca arbaca ku sideed, khamiis iyo jimce. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى فضل بعض الشهور على بعض، ومن الشهور التي فضلها الله تبارك وتعالى شهر الله المحرم. قال الله سبحانه: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. ومعنى قوله تعالى فلا تظلموا فيهن أنفسكم هو ترك الطاعة وفعل المعصية. وقال قتادة رحمه الله: إن الظلم في شهر الحرم أعظم خطيئة ووزرا من الظلم فيما سواها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أخرجه البخاري. Walaalayaal, ugu horraynba dardaaranka naftayda iyo idinka aanin dardaaraya waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku cabsanno. Waa dardaaran qiimo badan, waa dardaaran Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, kuwii hore iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii hore waxaan faray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacalana ka cabsataan. Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fadilo oo uu kala dheeraad siiyo xilliyada iyo awqaadda, amaakinta iyo goobaha, acmaasha iyo cibaadaadka, in Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilo ashkhaasta iyo markaa waxa weyaan addoommaha in Rabbi subxaana wa tacaala dheeraad uu kala siiyo. Waxaynu ku guda jirraa oo inoo bilaabantay bil ka mid ah Bilihii xurmada lahaa waa shahrullahi almuxaram, waa bisha uu sanadku ka bilaabmo. Qur-aanka Alle wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illaah. Biluhu Alle agtiisa tiradoodu waa 12, afar xurmole baa ku jira, bimacnaa mudnaan gaara leh. Haysdulmiina baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Diinta toosani waa taa: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiina, oo idinku naftiinna ha dulmiina, walaalihiinna ha dulmina weeye. Ilaan qofku markuu walaalkii dulmiyo waxay ka dhigan tahay inuu naftiisa dulmiyey, maxaa yeele dulmigaynu geysanaa innagu inagu soo noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macood yahay kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Bilahan afartee xurmadali kuwa ay yihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sii caddeeyey, oo xadiidka markaa Bukhaari saxiixiisa ku jira wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: zamanka iyo wakhtigu sidii hore uu ahaan jiray iyo halkiisiibuu ku soo fadhiistay. Maxaa yeele mushrikiintii waxa weeyaan Carbeed wakhtigay riixi jireen, markaasay odhan jireen bilaha bil xurmo leh hadday ku soo beegaan iyagoo u doonaya inay dagaalamaan, bil heblaayo inoogu riixa, taasaa bishii xurmada lahayda, iyagaaba saasay u riixayaan. Halkeediibuu ku soo fadhiistay baa rabbi rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa 12 bilood, afar xurmo leh oo mudnaan khaasa leh baa ku jira buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddex waa ay xidhiidhsan yihiin: Dulqacda, Dulxija waalmuxaram wa Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Saddexdaa xidhiidhsan waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram oo hadda bilow inoo ah, iyo Rajab oo u dhaxaysa waxa weeyaan Jumaada iyo Shacbaan ayay u dhaxaysaa. Waa bilo xurmo leh, xurmay leeyihiin bilahani, bilaha kale waa ka sitaan. Acmaasha wanaagsane lala yimaadaa bilaha kale waa ka qiimo badan tahay. Dembiga iyo xumaanta la sameeyaana suu tilmaamay Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waa ka daran yahay. Bishan waxyaabaha dheeraadka loogu yeelay waxaa ka mid ah soomka la soomo. Waa bisha markaa waxa weeyaan ugu fadli badan yahay soom sunno oo la soomo. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Rawaahu Muslim. Soom la soomo marka laga yimaado soomka faralka ee bisha Ramadaan, waxaa u fadli badan soomka la soomo bishan Muxaram. Waa tan maanta aynu ku jirno, arbacay kow ahayd baan filayaa, arbaca iyo khamiis iyo jimci, maanta waa saddex. Xikmadaha maxaa laynoogu sheegayaa? Goob fadligeed maxaa laynoogu sheegayaa? Xilli fadligii maxaa laynoogu sheegayaa? Camal fadligii maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu ka qaniimaysanno fursaddaa qiimaha badan aynu ka qaniimaysanno weeye. Soom la soomo waxa u fadli badan waa soomkii sunnaha ahaaye. Bisha marka laga yimaado Ramadaan, bisha faralka ah soomkeedu yahay soom sunno ah, bisha Muxaram buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Salaad la tukado marka laga yimaado salaadaha shantii ee faralka ah waxa u fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ta habeenkii la tukado, qiyaamu leyl. Ibnu Rajab caalimkaasi waxau idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii waxau ku bilaabay bil xurmale, waxaanuu ku dhammeeyey bil xurmale. Bil xurmale ayaa Ilahay subxana wa tacaala ku dhammeeyey. Bisha ugu xurmada badan ee ugu qiimaha badan bilaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay markaa bisha imika waxa wey inaynu ku jirro. Walaalayaal, soomka la soomo bishan la soomo waxa u fadli badan maalinta 10aad, yowmu Caashuuraa ayaa u fadli badan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tegey magaalada Madiina ayuu rasuulku tegey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixaynka ku sugan. Markaasaa wuxuu arkay maalin ay weyneynayaan nimankii halkaa deganaa, yuhuud iyo markaa waxa mushrikiintii halkaa deganaa ay weyneynayaan buu arkay, yuhuud iyo nasaaro. Markuu rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa yidhi: hada yowmun saalix, wa fii riwaayatin hada yowmun cadiim, maalin weyn, maalin wanaagsan weeye. Hada yowmun naja allahu banii Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa. Waa maalintii Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo intii raacdee rumaysay uu badbaadiyey, Fircoon iyo intii madaxyaweynta ahaydee markaa waxa weeyaan gaalada ahaydna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu halaago biyaha ku hafiyey. Waa maalintaasay yidhaahdeen. Bukhaari buu ku jiraa iyo Muslim saxiixdu ku jiraa. Nebigu kuma inkirin calayhi salaatu wasalaam inay tilmaameen maalintan inay tahay maalin weyn iyo maalin wanaagsan. Soomka maalintan la soomo, mar kale xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu yowmu Caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira sanata alatii qablah. Soomka maalinta Caashuuro la soomo Ilaahay waxaan kaga ajri dalbayaa in Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaafo sanad tegay dembigii, waa saqaa'irtii.
Dembigii saqaa'irtaha weeye. Marka koobaad saqiiradu yaana inala yaraan, oo dembiga kiisa weyn iyo kiisa yar Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dhaafa. Saqiiradu markay isbiirsatana waa ay weynaataa. Bal ninkii shaacirkaha waa kii lahaa: khalli dunuuba saqiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashi fawqi ardi shawka yaxdaru maa yara, laa taxqiranna saqiira ina aljibaala min alxasaa. Iskaga tag dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn, alla kacabsigu waa sidaa. Sidii qof soconaya meel qodax leh siduu iskaga ilaaliyo, iskaga ilaali. Ha yaraysan dembiyada, maxaa yeelay buuruhuba quruurux bay ka kooban yihiin. Waxaa ka sii horreeyo rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynaan dembiyada yaraysanin. Caaisha isagoo ku halqabsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: yaa Caaisha, iyaaki wa muxaqaraati dunuub fa inaha xallu sakhad illaah. Caaisha, iska ilaali dembiyada kuwooda yaryar, kuwa dadku marka ay yaraystaan ee muxaqaraadka ah waxay sabab qofka ugu noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu inay soo degto. Dunuubta lagu dhaafaya waa saqaa'irtii. Dad badan fahamdaraa ku dhacday, markaasaa waxaa laga yaabaa inuu dhahdo wax walba intuu iska sameeyo, sawta layidhi maaha sanad baa lagu dhaafaa, wixii sanadka aan booshaaqayey maalintaa Cashuura uunbaa lagu dhaafi iyo maalinta Carafo. Acmaal ka waaweynkan waaba sunna eh oo waxa weeyaan arkaantii ka mid a ayaan lagu dhaafin. Markaa waxa weeyaan kabaa'irta saqaa'irtan lagu dhaafaa. Asalawaatu alkhams waljumcatu waramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ilaa jumca, asalawaatu alkhams waramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ilaa jumca mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkaasoo weliba saxiixa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, bimacnaa laba salaadood inta udhaxaysa, Ramadaan ilaa Ramadaan inta udhaxaysa, jumco ilaa jumco inta udhaxaysa, dembiyadaa lagu dhaafaa haddii qofku kabaa'irta ka fogaado. Kabaa'irtood waxay u baahan tahay toobad, inuu qofku toobad keeno, Ilaahay uga noqdo, go'aansado inaanu dib dambayse ugu noqon, inuu ka murugoodo. Laakiin dunuubta la sheegaya waa saqaa'irtii weeye. Maalintaa soomkeedaasi fadligaasuu leeyahay. Sida uu ka warinaya markaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo Ibnu Cabbaas, saxaabigaa jaliilka ah, 3 maalmood horta saddex xilliba waa ay weynayn jireen dadkii hore wanaagsanaa iyo salafku. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu leeyahay salafku saddex xilli bay weynayn jireen, saddex tobnaad, halaatu casharaat, alcashru alakhiiri min Ramadaan, 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya si gaara ayay ugu xisaabtami jireen, ay ugu dadaali jireen. Waalcashru alawal min Dilxija, 10-ka hore ee bisha Dilxija waynu ka soo gudubnay. Wixii wanaag Ilaahay inoo qadaray ee Ilaahay ina waafajiyey Allah inaga aqbalo, wixii gaf inaga dhacayna Rabbi haynaga dhaaf. Waalcashru alawal min Almuxaram, iyo 10-kan u soo horreeya Muxaram, saddexdaa xilliba si gaara ayay weynan jireen. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrih. Maan arag buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam soom maalin soomkeed oo uu ku dadaalayo oo maalmaha kale markaa uu ka dheeraad siinayo maalinta markaa Caashuuro mooyaane, iyo bil soonkeeda si gaara ugu dadaalayo waa bishii Ramadaantaasi. Marka waxa wey iyadu waa lasgu dee layskuma haysto, waa rugni ka mid a arkaanta Islaamka. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah hal maalin soomkeed in laynagaga tirtiro dunuubtii saqaa'irta ahayd inuu qofku hal maalin soomo. Mar kale Cabdillahi ibnu Cabbaas waxau leeyahay markuu rasuulku halkaa tegey ee uu soomay ee uu uhi: naxnu axaqu biMuusa minkum, Nebi Muuse annagaa idinka xigna oo idinkaga mudan. Waa soomay, saxaabadiina wuxuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay soomaan. Ayaa waxaa lagu uhi: yaa rasuula Allah, innahu yowmun tuxadimuhu alyahuuda waannasaara. Dee maalintan yuhuud iyo nasaarana waa ay soomaan oo waa ay weyneeyaanba. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna ataasic, sanadka soo socda in sha Allahu tacaala haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaynu soomaynaa maalinta sagaalaad. Bimacnaa maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad baynu isku daraynaa, ilain maalinta tobnaad iyadu marka horeba waa sugnayd. Maalinta sagaalaad ayaynu ku daraynaa si aynu u khilaafno yahuud iyo nasaaro. Kuwaana inuu khilaafo oo nebigu uu khilaafo aad buu ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistuna waa ku badan tahay: khaalifu alyahuuda waannasaara, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Arrintaasi nusuusta iyo axaadiista kuwaa in la khilaafo, kuwa maanta laga daba dhacay ee halbeegga laga dhigtay ee qaabkooda loo socdo ee miisaanka la qaataa in badanoo innaga inaga mida uu iyaga yahay, wuu ka digay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sanadka dambe haddii aan noolaanno insha Allahu tacaala, haybka waxba kama oga rasuulku calayhi salatu slam, wixii loo sheega mooyaane, waan soomaynaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cabbaas waxau leeyahay Sanadkii dambe maba uu gaadhin rasuulku calayhi salaatu wasalam, xataa tuufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa uu rasuulku markaa waxa weeyaan geeriyooday sanadkii mabuu gaadhin. Markaa sida afdalka ee wanaagsan waxa weeyaan maalinta sagaalaad haddii ay arbaca kow ahayd bisha, arbaca arbaca ku sideed, khamiis iyo jimce, khamiis iyo jimce. Markaa khamiistoo maalinta sagaalada insha allahu tacaala iyo maalinta 10aad oo jumcada ku beegan in sha allahu tacala, labadaasaynu isku darayna. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, maalintan maalinta 10aada ee markuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiine ay yidhaahdeen yuhuuddii iyo mushrikiintii halkaa joogay, yuhuud iyo nasaara ay yidhaahdeen waa maalin weyn, waa maalintii waxa weeyaan Ilaahay Nebi Muuse iyo intii la socotay u hiiliyey. Qisada markaa waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam Qur'aanku aad iyo aad buu ugu warramaa, waana ku badan tahay Qur'aanka kariimkaa, bal waa qisada ugu badan ee Qur'aanka kariimkaa lagaga warramay. Sida macruufka aynu ogsoonnahay walaalayaal, ninkii Fircoon la odhan jiray nin kibrey buu ahaa. Waxa uu manaam ku arkoo la tusiyey inuu soo bixi doono oo uu ka soo dhex bixi doono markaa waxa weye reer Banu Israa'iil nin markaa mulkigiisa la wareega. Wuxuu go'aansaday markaa inuu laayo wixii wiilah, wiilashaba inuu ka laayo. Yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna, yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wiilashooda ayuu leynayo, gabdhahana waa ka tegey. Markaasaa waxaa lagu war nimankani farsamo yaqaano weeyaanoo way noo shaqeeyaane. Sanad buu daayey markaa waxa weeyaan, sanadna waa laynayey, sanadna waa ka tegey. Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam sanadkii markaa wiilasha la daynaya buu dhashay. Waa soo koobaynaa qisada si fahamkeeda markaa aynu markaa waxa weye dib isu xasuusinno. Fircoon, Nabiyullaahi Muuse guriga Fircoon buu ku koray. Wuxuu dhashay sanadkii wiilasha la laynayey. Hooyadii baa Nebi Muuse waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey markii ay cabsatay intay sanduuq ku riddo inay markaa waxa weeyaan webiga markaa ay ku tuurto. Sanduuqaasi markaa waxa weeyaan waa uu goostay. Mufasiriinta qaar waxay tilmaamaan xadhiggii ay ku xidhay hooyadii ee markaa ay ku ilaalinaysay intuu la goostay baa iyo markaa waxa weeyaan xagga kale markaa uu gudbay. Fircoon baa loo keenay Nebi Muuse oo yaroo mujo ah, wiilashana waa kii layn jiray, carruurna ma lahayn Fircoon. Islaantiisii waxay ku tidhi: laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Ha dilin bay tidhi, kan waaba intaasuu ina anfacaa ama aynu walad iyo wiil ka dhigannaaye. Awlaaddu waa hibo iyo hadiyad Rabbi subxaana wa tacaala bixiyey. Waxaana garan karaya cidda gurigooda ay ka maqan tahay ee agtiisa aanay cidi joogin ayaa aad iyo aad u dareensan. Waa hibo Ilaahay bixiyo. Halkaasuu ku barbaaray uu joogay, waa uu weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo markaa waxa weeyaan iska jooga wuxuu la kulmay nin qoladiisii ka midoo mid kale markaa waxa weeyaan khasbay u addoonsan u dhibaataynayo. Fawakasahu Muusa faqadaa calayh. Darbad buu liqsiiyeyoo Nebi Muusena nin aad adag ayuu ahaa, darbaddii ayuu ku dilayba, dhulku ka soo jaray, wuu iskaga tegey. Qur-aanku Suuratulqasas mar kale waxaa la tilmaamay kii laftiisa in markaa waxa weeyaan maalintaa la dhibaataynayey inuu haddana maalin kale arkay Nebi Muuse isagoo mid kale markaa haysta. Waa halkay Soomaalidu kala soo baxeen doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Wuxuu doonay markaa inuu ka dhiciyo. Wuxuu uhi: aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams, in turiidu ilaa an takuuna jabbaaran fi lard wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Oo ma sidaad shalay mid u dishaad doonaysaa maanta inaad aniga ii disho? Waa kii uu doonaya inuu u hiiliyo. Arlada waxaad doonaysaa inaad isku weynayso, islaax iyo wanaag ma doonaysid. Warkii waa baxay markaa. Nin ordaya ayaa u yimid Nabi Muuse. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiina, nin magaalada darafkeeda ka yimi baa u yimi. Qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiin. War shirqool baa lagugu wadaa, in lagu dilaa la doonayaa, war meesha ka baxso. Waa uu ka baxay magaaladii, yataraqabu khaa'ifa, khaa'ifan yataraqab, isagoo cabsanaya oo waxa weeyaan isqarinaya ayuu baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryaya. U fiirsan rusushu siday la subxaana wa tacaala ugu xidhan yihiin. Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay oo qoomkan daalimiinta iga badbaadi buu leeyahay.
Markuu gafkaa hore ku dhacay ninkaa darbadda liqsiiye aan ugu talagelin inuu dilay ninkii dhintayna, waxau idhi: rabbi innii dalamtu nafsii fakfir lii fakafara lah. Ilaahuw dulmiya gardarraan ku dhacay, ii dembi dhaaf. Ilaahayna subxaana wa tacala waa u dembi dhaafa, waa ilaah dembi dhaafkiisa naxariistiisa uu badan yahay. Madyan buu u jihaystay. Falamaa tawajaha ilaa Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Madyan markuu u jihaystana rabbi barigii buu weli ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu markaa waxa weye jid toosan igu hanuuniyo, iga badbaadiyo kuwan cadowgooda. Nabiyullaahi Muuse sida macruufka waa kii Shucayb u tegey, adhiga u raacay, muddo markaa 8 sano iyo dheeraada la joogay, gabadha inanta la siiyey, waa soo noqday, waa loo waxyooday. U tag baa la yihi Fircoon waa qooqee. Idhab ilaa fircawna innahu taqaa. Fircoon baad u tegaysaa baa lagu qooqo, xad buu tallaabay. Markaasuu cawday Nebiyullaahi Muusa, dembi horaan dhexdooda ka galay, ilaahu walaalkay Haaruun igu dar. Waa la ysu daray, waa loo diray. Fircoon bay u tegeen. Fircoon wuu dhibilisanayaa, ilaahni buu sheegtay. Maa lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi buudhi. Ana rabbuk, faqaala ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna saraan ahay buudhi. Alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Mulkiga Masar miyaan anigu lahayn buuhi, miyaydaan arkin webiyaasha hoosteeda socda? Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Oo ma nebi Muusaan aan ma Muusehan aan hadalka caddaynayn buuhi, ee carab jalaqada leh, hadalka aan caddaynayn ee waxbana aan haysan, miyaa aniga ila mida? Waxba ma haysto. Hadduu nebi yahay rasuul baa malaa'ig baa la soo raacin lahaa, dee u markhaati furtoo baal socota. Bal u fiirso, isagoo halkaa maraya ayaa loo diray. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin qowma fircawna alaa yattaquun. Rabbi baa u dhawaaqay nabi Muuse, u tag baa la dhihi. Nabiyullaahi Haaruunna waa lagu xoojiyey. Maxay ku idhaahdeen markaa? Innaa rasuula rabbik, annagu rusul Ilaahay xaggiisa ka timid baanu nahay, rabbilcaalamiinkaannu ka soconnaa, dadkanna ha gumaysan oo ha addoonsan oo ha dhibaatayn. Miyuu maqli karayaaba cid waxaa ku tidhaah? Qaala wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaad sheegaysaan waa maxay buuhi. Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Dee waa Rabbiga samaawaadkii arlada leh haddii ay yaqiinanaysaan oo rumaysanaysaan. Markaasaa kuwii ag joogay ee markaa kufriga iyo allakoodnimada ugu durbaanatumayey, ilaan qofka haddii xumaanta loogu durbaanatumo cidima soo qaban karto, wuu darjiidhaa. Haddiise la idhaha ka joog, ka joog, haddii la idhaha waa ka joogsanaya. Kuwii baadilka ugu durbaanatumayey ee hareera tubnaa ayaa waxa uu ku leeyahay alaa tastamicuun, miyaydaan maqlayn wuxuu ku hadlayo Muuse? Wuxuu ku hadlay maydaan maqlaynin? Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, waa Rabbigiin iyo aabbayaashiin hore Rabbigood oo rabbi keliya ah. Dood baa dhex martay ilaa markaana ay soo gaadhay Nebiyullaahi Muuse inuu ushiisii dhulka dhigay oo ay noqotay markaa abeese weyn oo hardafaysa, gacantiisana halkaa intuu geliyey uu soo saaray, fa idaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Markaa waa warwaraysaa, aad bay u iftiimaysaa. Markaa wuxuu uhi saaxirkii weynaa baa yimid, suxaradiisii markaa isna u yeedho, maalin baa loo ballamay. Markii la isu keenay, suxaradiisii isu keenay, ayaa uu ihi ma adigaa dhigaya mise annagaa dhigna? Waabuu dhigayba. Nebi Muusena waxaa la amray gacantaada waxaa ku jira dhulka dhig, waa ushii macruufka ahayd. Deedna wixiiba way xaabiso, way halqaftay. Arrintaasi halkaa markay dhacday, suxaradii waa sujuudeen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muuse, rabbi Muusa wa Haaruun. Suxaradii baa sujuuday oo waxay dhahdeen Nebi Muuse iyo Haaruun Rabbigood baanu rumaynay. Haddana iyagii buu u jeestay. Aamantum qabla an aadana lakum ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiina litukhrijuuhu minha law qadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf uma la usallibannakum min juduuci annakhl ila aakhiri alaaya. Wuxuu uhi ma taasaad keenteen? Waa shirqool la ii soo maleegay aniga. Haddaa ogaan weydaan waa idin salbin doonaa, geetimireedkaan idinku markaa waxa wey idinku salbin doonaa aniga iyo markaa cidda ciqaab adag waa ogaan doontaan buuri. Waa hadidayba, waxaa doonta samay bay dhahdeen. Ibnu Cabbaas radi allahu canhuma waxau leeyahay gellinkii horena suxaray ahaayeen, gellinkii dambena shuhaado barara ah bay noqdeen. Arrintaasi markay dhacday, Fircoon waxa uu doonay mar kale haddana Nebi Muuse iyo inta la socota inuu markaa gam ka dhigo, uu habeen miro. Ilaahay baa u waxyooday tabaaraka wa tacaala an asri bicibaadii leyla Innakum muttabacuun. Ehelkaaga guurogeli baa la goor habeennimo ah. Waa guurogeliyey. Markuu guurogeliyey muddo badan ay socdeen ayaa baddii casayd, baddii baa soo xidhay. Fircoonna waa ka daba shiraacday, isagoo ka tegey guryihii iyo dahabkii iyo nicmaday adduunyada ku haysteen, isagoo ka tegey, kibir iyo qooq uga tegey ayuu ka daba shiraacday isagoo tirtirfanaya: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Qoladaas waa koox yar bay idhahdeen, waa koox yar, innaguna ciidan weynaynu nahay, way inaga cadhaysiiyeen, waa inaynu shaqo ka qabannaa. Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii markay baddu soo xidhay waxay idhahdeen: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Baddu markii ay soo xidhay, xaggana ciidankii Fircoon baa ka jooga. Nebi Muuse intii la socotay waxay: Nebi Muusow, xaggana baddii baa naga soo hirdiday, xaggana ciidankii Fircoon baa socda, walleena la haleen. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, Ilaahay baa i hagaya. Kalsoonida rusushu iyo awliyada Ilaahay mar walba alla ay ku qabaan u fiirso. Ilahay bay tala saaranaya, Ilahay bay ku xidhan yihiin. Nasriga iyo guusha in Ilaahay subxana wa tacaala hayay ogsoon yihiin. Waxay indhahoodu hayaanoo quriga kama leexinaya markaa wax weyan tawakulka iyo tala saarashada Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa la faray markaana inuu ushii badda liqsiiyo. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Waa kala joogsadeen biyihii, markaasaa waxay noqdeen sida buuraha oo kale. 12 dariiq baa waxa weye oo qallalan baa ka baxay. Watruk ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Sidaa kaga tag baa la yidhi, adugu mar dambe xataa ma sidaa kaga tag, qaar baa lagu hafinayaa. Fircoon caqli xumaantiisa isbuurhan halkani bad bay ahayde, maxaa kala joojiyey? Waa ka dabagaleen, way ka dabagaleen. Hadday ku soo dhammaadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii buu ku hafiyey. Wuxuu muddo kibirsanaado oo muddo qooqnaado oo waxaanu haynu sheegto oo loogu durbaano tumo, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo maxay? Aamantu aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Oo ma iminkaa toobad keenaysa iyadoo shaqadaadu kufr iyo allakoodnimo iyo kibir iyo qooq ay ahayd? Jidhkaagaanu maanta badbaadinaynaa baa Rabbi subxaana wa tacaala, sida kuwa kaa dambeeya cibro iyo cashar aad ugu noqoto. Rabbi subxaana wa tacaala waa halaagay, loomana hiilinin. Wuxuuna ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi malaku Jibriil, sida Bukhaari saxiixiisa ku sugan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, low ra'aytunii wa ana aakhidun min tiini albaxr wa adacu fii fami Fircawna makhaafata an tudrikahu raxma. Haddaad ogaan lahayd, Nebi Maxamedow, anigoo badda ka soo jaray dhoobo oo Fircoon afka ka saaray si aanu naxariista Ilaahayba u helin. Malaa'igta Ilaahay awooddu ku abuuray u fiirso. Arrintani waxay muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray ayaa waxaa ku jira qaar badda gunteeda dhoobo ka soo jaraya, qaar badda gunteeda dhoobo ka soo jaraya. Fircoon halkaasay ugu dhammaatay. Cibar badan baa ku jira, sabirkiiyo qiimuhu leeyahay baa ku jira. Had walba cidda Ilaahay subxaana wa tacaala awladiisa inuu hiilinayo, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya ilaa aakhiri alaaya ayaa ku jirta. Kibirka iyo qooqa iyo isla weynida iyo qofku inuu xadda tallaabaa inay tahay asbaabta lagu jabo ayay markaa waxaweye qisadu muujinaysaa. Saa darteed maalintaa qisadaa intayna kooban aynu ka sheegnay weeyaan maalintaas waxaynala gudboon iyadoo aynu fursaddaa ka faa'iidaysanayno innaguna in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay bayna soo gaadhsiiyeen in maalinta haddaynu gaadhno Allah inagu simee maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad labadaa aynu isku darro. Waa soom sunno ah oo qiimo badan. Soomkuna sidiisaba cibaadaadka Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayuu markaa ka mid yahay. Abi Umaama markuu rasuulka u yimi camal uu weydiiyey, calayka bisoom buu ku uhi, fainahu laa mila lah. Soomka ku dadaal, wax u dhigmaa ma jireen. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرا مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.